Badan oo ahayd mid lagu daafurayey toddobaadka barnaamijka falanqaynta caasimadda Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka qabsoomay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UN Habitat iyo UNICEF iyo safiirka u fadhiya dowladda Ingiriiska Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa xusay in ay farxad weyn u tahay inay halkan lagu falanqeeyo toddobaadka soo socda higsiga caasimadda Hargeysa iyo sidai caasimadda Hargeysa 20-ka sano ee soo socda ay noqon lahayd. Waxaana uu bulshada kala duwan ee ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay in laga wada qayb qaato horumarka caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay inay cid walba u furan tahay goobtani lagu falanqeynayo higsiga caasimadda Hargeysa.
Dhalinyar badan baa iisoo gudbisay intii aan hore ugu dhawaaqay barnaamijkan inay soo gudbiyaan, inay sidii ay wax looga qaban lahaa ay keenaan. Dhalinyarta aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana waa halkanay taallaa madashii iyo wiigii laga wada hadlayey ee la sameynayey inaynu, muxuu ahaa, Hargeysisay weekaanaysa 20 sano ka bacdi aynu samayno. Waa run oo isbeddelka dadku aad bay u necab yihiin, wayna xanuun badan tahay. Waxaa iman doonta marka halkaa qorshaa Hargeysa lagu wada gaadho in dhul badan oo maanta dhisan ay dumi doonaan, hadday biyomareena noqonayso, haddii goobo loo aqoonsado public noqoto. Taasina waa go-aanka dadka reer Hargeysa halkan ku gaadheen iyo dadka reer Somaliland ee dhan u joogaa caasimadooda sidii aanu wax uga qaban lahayn. Waxaan aada ugu kalsoonahay in aqoon-yahanka jaamacadaha iyo aqoon-yahan kasta oo meel kasta ka yimid inay ka qayb qaataan wiigaas si buuxda, ay wiigaasna uu noqdo wiig aynu ku faa'iideyno oonu halkaa fadhino. Cid kasta oo reer Somaliland ah amba wax inaga tagasoo kale, toddobadaa cisho xarunta dhaqanku way furan tahay, waana iman karaan. Waxaan halkan aada ugaga mahad celinaya labada hay-adood ee UNICEF iyo UN Habitat oo inagala shaqaynaya sidii aynu magaaladeenna ugu samayn lahayn higsiga 20-ka sano ee soo socda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marka la yidhaha Hargeysa, waa in meel magacii Hargeysa wadataa lagu qabtaa xafladda xarunta dhaqanka. Jaamacna aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa jooga wasaaradihii hawshan oo dhan la lahaa xidhiidhka. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeyaan waa line ministergii dowladaha hoose oo dhan. Wasaaradda howlaha guud waxay ka soo gelaysaa urbankay ka soo gelaysaa. Wasaaraddii biyaha, waxbarashadii, caafimaadkii, wasaaradii ku shuqul lahaa oo dhan. Waxa weeye sababtaan ugu marti qaadnay in dhinaca laga wada istaago oo qorsho dhan oo dhammaystiran la wada gaadho. Aad baa u mahadsantihiin.
Jaamac Muuse Jaamac oo guddoomiyaha xarunta dhaqanka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Madax ka socotay hay-adda UNICEF iyo UN Habitat ayaa iyaguna barnaamijkan soo dhoweeyey, islamarkaasina dowladda hoose caasimadda Hargeysa sheegay inay ku taageerayaan fikirkan saliimka ay la timi, islamarkaasina bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka qayb qaadanayaan, iyaga oo sheegay inay garab istaagi doonaan fikirkan uu la yimi duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
And I would like to congratulate and commend the mayor of Hargeisa and his team for leading this breakthrough event and for also making the Hargeisa Urban Visioning Week a child-friendly city initiative.
Where there is no vision, there is no hope. Where there is no vision, people perish.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac, ayaa talooyin iyo hoga tusaaleyn u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina u jeediyey fikirkiisii ugu horreeyey ee lagu horumarinayo caasimadda Hargeysa, islamarkaasina soo dhoweeyey qorshaha higsiga caasimadda Hargeysa.
Had iyo goor laakiin qorshaheennu, ama mid imika jooga ha ahaado ama dambe ha ahaadee, wuxuu ku xidhnaanayaa kolba sida dadka reer Hargeysa cashuurta ay u bixiyaan ayuu ku xidhnaanaya. Haddii cashuurta dadku aanay bixin, qorshe kasta aynu dhiganno, gacmo aynu horsanno, dad kale aynu hoos dhiganno, magaalooyinkeenna iyo waddankeenna ku hagaajin mayno. Waa in muwaadiniintu ay ku talagalaan in ay uhuraan cashuurta waddanka lagu horumarinayo. Waxaa ugu horeeya qorshe loo dhigo magaalada Hargeysa in biyaheeda laga shaqeeyo. Horta dooxan Hargeysa.
Wuxuu ahaa meesha magaalada ugu quruxda badan, hareerihiisa geeduhu ay ka baxaan, gobka uu ka baxo, shimbirihii joogay iyo wixii ku noolaayeen idila way ka qaxeen. Innaga dooxa Hargeysa iyo Hargeysa caan ay ku ahayd.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo madasha lagu falanqeynayo heegsiga caasimadda Hargeysa ka hadliyey, ayaa bulshada ku nool Somaliland iyo kuwa caasimadda Hargeysa ugu baaqay wada shaqeeyo sidii ay caasimadda Hargeysa u heleed biyo ku filan.
Waxaan marka ugu horeysa aada iyo aad ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inaan gacmaha isu qabsanno sidii Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan. Waxaynu u baahannahay biyayowga hadda aynu ognahay mooye kuwo kale oo badan. Waxaa aada iyo aad markaanu baadhnay, siyaabo badan u baadhnay, waxaanay Hargeysa ka fursan doonin ama mustaqbalka soo socda ay noqon doontaa inay ka cabto dhaamam, dhaamamkaasoo aanu isleenahay marka loo eego aqoon kasta iyo meel kasta oo aanu tagnay waxa ugu mudan oo la samayn karaa oo Hargeysa ka cabaysaa waxay noqon doonaan.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna isbarbar dhigay caasimadda Hargeysa sanadku markuu ahaa 1991-kii iyo iminka iyo Hargeysada cusub ee iminka 2019-ka.
Waxaynu la soconnaa magaalada Hargeysa 1991-kii markii aynu nimi inaynaan u imanin magaalo Hargeysadii hore ah, magaalo Hargeysa dambe ah, aynu nimi magaalo si nacabnimaa loo burburiyey oo burbursan oo baaba'san. Waxaynu ognahay muddada 1991-kii iyo maanta aynu marayno 2019-ka, magaalada Hargeysa sida ay u eg tahay oo aan tii hore aan ahayn. Dad badani waxay soo jeediyeen Hargeysa yay magaalo noqonine, xayndaab ha lagu sameeyo oo magaalo cusubna ha la samaysto, magaalada Hargeysana sideeda ha loo daayo. Waxaynu ka warqabnaa 91-kii Hargeysa markaynu burburka ugu soo gallay oo aynu markaa xorriyaddii dib ula soo noqonnay, 30 sano ku dhowaadna dowladdii Soomaaliya ka mid ahayn. Waxaynu ka warhaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya ahayd ee Muqdisho siday u ekayd iyo Hargeysi siday u ekayd. Waxaynu maantana haynaa Hargeysi maanta siday u eg tahay iyo Muqdisho siday u eg tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hadal dheer ka jeediyo, dhinacyo badan taabanayey oo ugu mahadnaqayo qorshahan cusub ee la timi dowladda hoose caasimadda Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta caawa runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladdan caawa lagu daahfurayo hiigsiga ama sida Hargeysa oo caasimadda Somaliland ay u ekaan doonto, innagoo ogsoon in magaalooyinkeena waaweynaa maanta aada u fidayaan. Runtii fiditaankaasina u baahan yahay inay qorsho ku fidaan oo ayn qorsho la'aan iska fidin. Mar haddii le toddobaadkii la yidhi qorsheynta caasimadda Hargeysa, haddii la yidhi aad ha loo kala faa'iidaysto oo aqoon-yahanka iyo maaragtay cid kasta oo maaragtay iyo inta xilka haysan iyo in kastaaba xilku inaga wuxuu inaga wasaaran yahay magaalo qurux badan dhammaanteed baa u baahan. Maaha ninka xilku ma saarno, ninka xilka haya magaalo qurux badan dhammaanteed baan u baahannahay. Marka mar haddii loo bixiyo toddobaadkii qorshaha Hargeysa, waa runtii wax aada u qiimo badan weeyaan. Waa inaan wakti siino kana wada faa'iidaysataan. Waan idin furan yahay haddii Alla ka dhigo wiigiiba caawa laga bilaabo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iyadoo gabagabadii halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heeso ka hadlaya horumarka caasimadda Hargeysa.